Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala inoogu niceeyey nicmooyin aan la tiro koobi karin. Nicamka Ilaahay tabaaraka watacaala waxaa ka mid ah ee aan tirakoobka lahayn fahamka iyo tadabburka Qur-aanka kariimka ah, oo Allah tabaaraka watacaala uu ku sheegay wuxuu u soo dejiyeyba inay taas tahay, sida Rabbi yidhi tabaaraka watacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. In aayadihiisa la dhuuxo oo macnahooda la fahmo, kadibna lagu waana qaato, lagu camal falo, ayuu Ilaahay u soo dejiyey tabaaraka watacaala. Haddaba hal aayad ah haddaynu isdul taagno, xoogaa macaanideeda daqiiqa aynu dhuuxno, aayadda ku jirta fii suurati Qaaf, Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey suuradda bilowgeeda, uu ka soo sheekeeyey aayaadkiisa kowniga ah ee ku tusaya awooddiisa iyo cilmigiisa, kadibna laga soo sheekeeyey mashaahidda qiyaamada iyo isbedelada dhici doona iyo bini aadamka xaaladihiisa kala duwan iyo siduu noqon doono, markii aada looga soo sheekeeyey kadib baa Alla wuxuu yidhi: ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Aayaddaasi waxay tilmaantay wacdiga iyo waanada iyo wax sheega Qur-aanka sida loogu intifaaci karo, sida uu leeyahay alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah: hadal markaad doonayso inaad intifaacsato, waxaa laga maarmaana afar qodob in la helo. Qodobka koowaadi waxa weeye shaygii saamaynta keeni lahaa iyo hadalkii qalbigaaga saamayn lahaa. Qodobka labaadi waxa weeye maxalkii iyo meeshii saamaynta qaadan lahayd. Ta saddexaadna waxa weeye shardigii saamayntaasi ku imaan lahayd. Ka afraadna waxa weeye saamayntaasi wixii hortaagnaa ama diidahayay oo maanica la yidhaahdo in meesha laga saaro. Waa midda uu leeyahay mu'ahir, muqtadin iyo maxal qaabil iyo shardun lixusuuli alathar iyo zawaalu lmaanic aladii yamnac min xusuuli alathar. Afartaaba aayaddaasi iyadoo kooban bay si kooban u tilmaantay. Inna fii dalika ladikraa waa mu'ahirkii muqtadiga ahaa waaye, waa wixii saamaynta keenayey suuradda bilowgeeda laga soo bilaabo ilaa meeshaa laga soo gaadho. Waa mu'ahirkii muqtadiga ahaa, waa wixii saamaynta nafciga keenaya waaye. Ruuxu inuu Qur-aanka wacdigiisa iyo waanadiisa iyo waxsheegkiisa intifaacsado waxaa keenaya Qur-aankaa keenaya, waa Qur-aankii. Qodobka labaad, liman kaana lahu qalbun, waa booskii maxalkii saamaynta qaadan lahaa waaye. Waa inuu qalbi jiro, weliba qalbigaasi waa inuu yahay qalbi nool. In huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin liyundira man kaana xayan. Ruux qalbigiisu nool yahay, qalbiga Qur-aanka intifaacsanaya waa inuu nool yahay. Haddii uusan noolayn, iyadana ma intifaacsanayo, booskii baa markaa yaan qaadan karin saamayntii. Qalbigu waa inuu nool yahay. Aw alqa samcana waxaa lagu tilmaamay shardigii aad ku intifaacsan lahayd Qur-aankaoo ah inuu ruuxu maqalka rido, yacni inuu si fiican u dhagaysto, inuu isku taxallujiyo, inuu dadaal la yimaado.
Haddaadan ilqaa'u samci iyo dhegaysi iyo dadaal iyo isku taxallujin aadan la imaanin, ayadana ma intifaacsanaysid. Qodobka u dambeeya waxa weeye wa huwa shahiid buu Ilaahay ku tilmaamayoo waxaa lagu ishaarayaa waa in qalbigaagaas uu yahay mid jooga. Macnaheeduna waxa weye waa inuu ka fayow yahay waxa la yidhahda khaflada. Haddii qalbigaagu maqan yahay, wuu nool yahay oo iimaan baa ku jira, laakiin waxyaalo kaluu ku maqan yahay, ku mashquulsan yahay, shahawaadka adduunyada, waxyaalo kaluu ku maqan yahay. Markaas iyadana maanic baa haysta. Khaflada iyo mashquulka qalbiga haystaayey waa shay diidaya oo ka hor imaanaya intifaacsigii. Marka waa in maanicaana meesha laga saaro, shardigiina lala yimaado oo ahaa dadaal ruuxu inuu ku bixiyo dhegaysiga oo isku taxallujiyo. Qalbigiisuna waa inuu u diyaarsan yahay inuu manaafacaadkan qaato. Shaygii nafciga lahaa oo qur-aankii ahaana waa inuu meesha yimaado, soo galo. Intaa markii laysla helo ayaa aharkii intifaacaha imaanaya. Aayaddaas iyadoo sidaa u kooban, ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid, ayadoo saa u kooban bay haddana macaanidaasi aadka u ballaadhan ee intaasoo dhan uruursatay ayaa ku kulantay. Waxayna ka mid tahay icjaaska iyo fasaaxada Qur'aanka Kariimka. Xadiista Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaynu ka soo qaadanaynaa hal xadiid oo fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku yimid, min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu wa ardaa. Wuxuu yidhi Abu Saciid: ina naasan min alansaar sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dad ree ansaareed ah ayaa nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam weydiistay, waxbay weydiisteen. Fa actaahum, markaasuu siiyey. Uma sa'aluuhu fa actaahum, uma sa'aluuhu fa actaahum. Mar labaad bay weydiisteen, wuu siiyey. Mar saddexaad bay weydiisteen, wuu siiyey nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: maa yakuunu cindii falan addakhirahu cankum. Wixii aniga agtayda yaalla idinka kaydsan maayo, idiin diidin maayo, idinka ceshan maayo. Wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam daba dhigay: man yastacif yucifuhu Allah, waman yastagni yugnihi illaah, waman yatasabar yusabirhu Allah, wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: ruuxii dhowrsada oo baryada iyo su-aasha iyo baahidiisa inuu bini aadan u bandhigo ka dhowrsada, Ilaahay baa dhowra. Ruuxii deeqtooma oo rabbigii ku deeqtoomaya deeqdiisa, khalqigana ka deeqtooma, Ilaahay baa deeqa. Ruuxii isa sabriya oo sabir iska raadiyo, isku kallifa, Ilaahay baa sabir siiya oo sabirka tabaaraka wa tacaala waafajiya. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam hadalkan aadka u qiimo badan oo maqsuudkan u socday ah, wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam: ruux lama siinin wax ka wanaagsan, ka khayr badan, ka guda weyn sabirka. Maa uctiya axad, waa nakira fii siyaaqi nafyi waaye. Maa uctiya axad, cidnaba. Cataa'anna waa masdar isagana munakar ah, ayi catiya, ruuxna lama siinin siismo noocay dooni ha noqotee ka khayr badan oo ka guda weyn sabirka. Halkaa waxaynu ka fahanay qiimaha uu leeyahay sabirku, waana midda keentay Qur-aanka Kariimka ah 100 goor ku dhowaad inuu ka hadlo sabirka iyo maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisa, asaaliib iyo siiq kale ka duwan inay qur-aanka kusoo aroorto. Laanna sabirku wuxuu asaas u yahay bini aadamka, yacni waxqabashadiisii, wax soo saarkiisii, aakhiradiisii iyo adduunkiisu u yahay asaas u yahay. Markii la yidhaahdo diinta, sabirku wuxuu galaa inaad Ilaahay wixii uu kaa reebay macaasida ka sabirtood nafta ka xakamayso, daacada Ilaahay iyo wixii laguu dirayo, wixii lagu faray inaad ku sabirto ood nafta ku celiso.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu qadaray, kuu qorsheeyey, kuu qoondeeyey maqaadiirta ah inaad ku sabirto ood ku qanacdo oo aadan jazac iyo halac aadan kula dhaqmin. Waa diintii oo dhan waaye. Ruuxu wax soo saar kastoo uu samaynaya adduun iyo aakharaba sabir buu u baahan yahay. Iimaankii waxaa asaas u ah sabirka, taacaadkii waxaa asaas u ah sabirka, dhowrsoonidii xumaanta laga dhowrsoonaado sabirka asaas u ah. Bal iskaba dhaafay adduunyadiisa ruuxu inuu ruux wax soo saar le noqdo sabir bay asaas u tahay. Hadduusan ruuxu uusan sabir lahayn meel ma gaadho, waxna ma soo saaro, waxna ma xaqiijiyo. Sidaas daraaddeed baa sabirku asaas wuxuu u yahay injaazaadka bini aadamku uu gaadho, hadday aakharo tahay iyo hadday adduunya tahay. Maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Sabirkii baa marka laba sibuu ku yimaadaa. Mid waa inuu ruuxu iska raadiyo oo uu barto oo uu isku taxallujiyo, waana ta xadiidka qeybta lagu sheegay, waman yatasabar yusabirhu Allah. Ruuxii baa raadinaya, naftiisuu baraya, isku taxallujinaya, marka dambena Ilaahay baa siinaya. Nooca kalena waa nooc abuur ah oo Ilaahay baaba marka horeba khariiso Ilaahay dadka qaarkood uu siiyo waaye, sida geesinimada, muxuu ahay, deeqsinimada, adkaysiga iyo sabirka. Yani waxa weeye waa yani dabaa'ic iyo akhlaaq Ilaahay bixiyo waaye. Marka qayb muktasabana wuu leeyahay, qayb Ilaahay uu bixiyo oo hiba-ana wuu leeyahay. Sidaas daraaddeed waa in haddii Ilaahay wax kaa siiyey inta kaa maqan raadi, oo sabirku waa shayga asaaska u ah inaad wax noqotood wax gaadhee. Sabirka aynu ku dadaalno in sha Allahu tacaala. Qisadii siiradii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo noloshiisii qiimaha badnayd iyo mawaaqiftiisii cajaa'ibka lahayd ee ku timid kutubta siirada, ilaa noloshii nabigeennu sal alla alay wasalam kulligeed qur-aankay sharxaysay, hadalkiisu ku sharxayey, ficilkiisi iyo dhaqankiisuna sharax buu ahaa qur-aanka u sharxayay. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka wixii loo soo dejiyey buu nabigu caddaynayay sal alla alay wasalam. Hal mowqif oo aad iyo aad ii cajabiyey, aada u cajab badan, nabigeenna sal alla alay wasalam khasawaadkiisii iyo duulaamadiisii mid ka mid ah, isagoo soo laabtay nebigu sal alla alay wasalam ayaa xilligii waxaa la gaadhay duhurkii, xilligii qoraxdu kululaataa la gaadhay. Kadibna xilligaasoo kale lama socdee waa la degaa. Nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiibu wuxuu ku yidhi, sida caadada u ahayd, geedo kale fogfog ayay kala degeen si waxoogaa loo harsado, loo nasto, kadibna galabtii socdaalkii safarka loo sii watiyo hayaanka. Nebigu sal alla alay wasalam keligii ayuu geed hoos seexday. Geedkii isagoo hurda ayaa waxaa si dhuumasha ugu soo galay nin gaaloo cadow ah. Kadibna seeftii nebiga sal alla alay wasalam oo geedka sudhnayd ayuu la baxay. Nebiguna waa hurdaa sal alla alay wasalam. Seeftii markuu la baxay buu galka ka siibay, kadibna nebiguu la dul istaagay sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu soo baraarugay ninkan oo seeftii oo galla oo siiban la dul taagan. Markaasuu wuxuu leeyahay, man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya, yaa maanta iga kaa qaban kara? Rasuulku waa hurdaa, ninkana waa dul taagan yahay, seef galku ka baxsan tahayna waa haystaa, yaa iga kaa celinaya? Markaasaa nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Allihii uu cuskaday nasrigiisu maba daahine, ninkii markiiba seeftii baa ka dhacday. Rasuulku sal alla alay wasalam seeftii buu qaatay, ninkiibuu la dul istaagay, saxaabadiisiina markii waa soo yaaceen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man yamnacuka minii, adiga hadda yaa iga kaa celinaya, yaa iga kaa qaban kara? Waa gaal, Ilaahay ma yaqaano, Ilaahay kuma cararin, nebigu Ilaahay buu ku cararay tabaaraka wa tacaala. Laakiin asagu markiiba intuu isku naxay ayuu wuxuu yidhi, Muxamedow, Kun khayra aakhidin, waxaad noqotaa nin seef qaada ninka ugu khayr badan. Iska kay cafi, iska kay saamax. Nebiguu ku cararay sal alla alay wasalam, uu rabay inuu dilo oo uu ka takhalluso, ayuu maanta maciin bidoo leeyahay, Maxamedow iska kaydaa, isaamax. Rasuulkeenna sala allahu caleyh waalihi wasalam, wahunaa maxalu shaahid, rasuulku sal alla alay wasalam ninkaa inuu dilay isku dayey oo dadaalka intaa leeg bixiyey oo Ilaahay ka qabtay, lowlaa Ilaahay ka qabashadiisu ayna jiri lahaynna aan waxba la hadhin, rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu iska cafiyey. Rasuul saxaabadiisii oo kusoo qamaamayna daaya buu yidhi rasuulku sal alay wasalam, kac iska tag buu rasuulku yidhi sal alay wasalam. Xilmi iyo dulqaad iyo siyaasadaadu qiimo badan, leanna Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax ku gaari kara ma jiro. Muhiimadiisu ma ahayn salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadka dil oo laa oo ka takhallus ma ahayn, laakiin muhiimadiisu waxa weeye khalqigan inuu u naxariisto. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yaa yeeli lahaa yaa nin madaxa oo boqor ah oo awood leh iyo midaan awood lahayn toona, inta sidaa laguu galo oo aad jaaniska ka hesho cadowgaaga, haddana inaad iska saamaxdo oo aadan caayin, oodan aflagaadaynin, oodan dharbaaxin, oodan xidhin, oodan dilin, oo tidhaahda kac iska tag, yaa laga heli karaa? Shaki ma laha inuu rasuul Ilaahay ahaa, nebi Ilaahay inuu ahaa, naxariis Ilaahay khalqigan usoo diray inuu ahaa, sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaadan bixin, waa su-aasha ugu dambeysan rabaa hal daqiiqo gudahood inaad kusoo koobto.
Fadal.
Waxaa weeye saxwadii, insha Allahu sheekh ayaa noo sii faahfaahin doona. Marka bal ilaa hadda, ilaa saxwadii goortay soo bilaabatay, isbeddelka ku dhacay bulshaweynta Soomaaliyeed iyo muktasabaadka ay saxwadu ay soo dhistay, bal kelimo yar oo ku saabsan inaad naga tiraahaan rabe wax yaro kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saxwada ama baraarugan bulshada muslimka ah hadda taqriiban laga yaabo inuu cimrigiisu uu 100 sano ka yaryahay, ku ka badanna waa jiraa, laakiin kan Soomaalida marka laga hadlo, dabcan waa layga xoogaalsan yaho anigu ama jiilkii labaad ama saddexaad baan laga yaabaa inaan soo galo. Intaan kolley ka xusuusto, Soomaalidu intaynan dacwadani imaanin, runtii dad muslima way ahaayeen, laakiin xagga fahamka diinta iyo dhaqankeedaba wax aada iyo aada baa ka maqnaa. Aniga intaan xusuusto waxaan garanayaa masaajidan hadda camiran oo buuxdo, meel lagu kala tukada lala-yahay, oo dhowr oday keliya ay yimaadaan oy ku tukadaan. Waxaan xusuustaa iyada oo magaalooyinka inta aan kolley garanayo gabadh xijaaban aan lagu arkin, bal inuu xijaabku cayb, inuu ceeb iyo cay ahaan jiray, inuu dembi ahaa dowladda iyo mujtamaca agtiisaba, oo dacaayad tuka cambaar leh, dad xun, dad muxuu ahaay habeenkii muxuu ahaay xumaan sameeya, muxuu ahay magacyo leh, waxaasaa loo yaqaanay. Salaaduhuna sidaasay ahaayeen. Ummaddan hadda tafsiirkii iyo xadiidkii iyo fiqigii iyo wada faafay, diinta barashadeedu waxay ku ekaan jirtay dad yaro xer ah oo iyaga laftooda yani aan la tirsanin. Wadaadada ka wadaada ahaan mujtamaca marka la fiiriyo dhanka ixtiraamka raashiinka iyo in xolo loo qalay iyo in gabdhaha la siiyo iyo dhankaa waa loogu roonaan jiray. Maahmaaha iyo gabayo fara badanna wayba ka sameeyeen Soomaalidu, oo wixii raashiin iyo cunto iyo maahmaahda ku baxday wadaad bay ku bixiyeen, wayna u roonaayeen, haddana maca daalika way u maahmaahi jireen.
Laakiin markii dhanka laga yimaado, dhanka kale waxa la yidhaahdo raganimadii iyo mujtamaca taladiisa iyo hoggaankiisa inuu wadaadku qayb ka noqdo, bulshadu yani waxa weye masaladaasi, war wadaad baa tahay bay dhihi jireen, wadaad baa tahay. Bal waa kuwa bixiyey wadaadku markay yidhaahdeen ma raggaa badan mise dumarkaa badan, waxay yidhaahdeen haddii wadaadada dumarka lagu daro dumarkaa badanaya. Ilaa heerkaasay gaadheen. Yani waxa weeye mujtamac halkaa gaadhay ayuu ahaa. Wadaadka waxaa loo yaqaanay nin dawarsada oo intuu jidadka istaago, muxuu ahaayey, magaalooyinka qisooyin iyo intuu wax akhriyo dadka wax weydiistaa loo yaqaanay. Wadaadka waxaa loo yaqaanay nin fulay ah oo aan dagaalka lagu tashanin. Wadaadka waxaa loo yaqaanay nin aan waxba qabsanin oo muxuu ahaayey marjay ah oo aan shaqaysanin oo dadka ku duldhool baa loo yaqaanay. Intaaba waan soo gaaray. Sheekh Xasan baa koley aada iga sii xogogaalsan, intaa iyo in ka badanba waa soo gaadhay. Dowladdii Soomaaliyana markii dambe ee shuuciyada ahaydna dee waa tii dharka u dhigatay inay dacwadan la dagaalanto oo culimada xabsiyada geliso, warbaahinteedii oo dhan ay u isticmaasho sidii loo suura xumayn lahaa dacwadan iyo muxuu ahaayey dadkeeda. Halkaasi dhibkaasaa mujtamaca marka jiray. Mujtamacuna yani waxa weye wixii uu ku soo barbaaray iyo caadaadkii uu ku soo barbaaray in laga gooyahay ma fududa, xataa hadday khaldan tahay. Yani waxa weye wuxuu ab iyo awow ka soo gaadhay mujtamac waa isaga dhegan yahay, waana shay caadiya waay. Halkaasay marka ducaaddu wax ka bilaabeen. Ilaahay khayr ha siiyo, way kala horreeyeen. Muxuu ahaayey, inta badan saamaynta ugu badan waxaa lahaa culimadii wax ku soo baratay xarameynka iyo waddankaas Sacuudiga wax ku soo bartay ayaa saamaynta ugu badan lahaa saxwada. Way jireen rag kaloo iyaguna saamayn ballaadhan lahaa oo intooda badanba ka horreeyey, sida maalan Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo kale, Ilaahay ha u naxariisto, Ashari buu ahaa. Laakiin muxuu ahay jaanibka baraaruga guud marka masaa-ishan hoose ee laga tago, masaa-ishan muxuu ahay ku saabsan caqiidada iyo bidcada iyo sunnada iyo yani marka kuwaa laga tago, baraarujin islaamkiibaa maqan iyo ummadda diinteedii ha u soo noqoto iyo fasaadkan iyo ummaddu meeshay gaadhay dib ha looga soo celiyo. Ilaahay khayr ha siiyo hana u naxariiste, runtii dowr aada u ballaadhan ayuu ku lahaa. Rag dhanka caqiidada iyo khuraafaadka iyo qubuurtan iyo waxaan ummadda lagu mashquuliyey, wadaad dhintay baa waxtari iyo kaalaya qubuurta caradeeda urursada iyo muxuu ahaayey sanadkiiba dhowr goor in siyaaraad iyo baabuur loo qaato oo muxuu ahaayey oo hanti iyo wakti iyo meesha lagu bixiyo, iyadana waxa weeye rag baa runtii dowr iyo kaalin weyn ku lahaa. Muxuu ahaayey Sheekh Nuur Cali Colow iyo rag uu u horeeyey saan isleeyahay taqriiban ayaa iyadana gadaal dambe marka raggii jaamacadaha aaday ee soo baxay ayaa soo noqday. Waa ragga annaga markay noo imaanayeen, annaga laftanooda xilligaasi waxaan iska ahayn dariiqooyin baan ahaynoo dariiqada qaadiriyada aho weli qeybta zayliciyada ah ayaana lagu dariiqa siiyey oo halkaasaanu ka biyo cabnay. Annagoo weliba kutubta akhrisanay oo tafsiirka akhrisanay oo naxwada ilaa alifyaha akhrisanay oo culimo ahoo wax akhrinayna ayaa haddana waxaani uusan noo kala baxsanayn sida hadda wadaadada qaarkood haysta. Culimadaasi markay yimaadeen oo runtii dadaal badan bixiyeen oo ay adkaysteen oo la xidhxidhay oo la rafaadiyey oo mujtamacii oo dhib badan ay la kulmeen, Ilaahay fadligii tabaaraka watacaala midhuhu waa isa soo tareen. Mujtamacii waxbay maqleen, kacdoon waddanka ka jirayna waa kaalmeeyey runtii, iyo wadciga nolosha oo runtii aad dadku ay wax badan u tabanayeen. Isbeddelku marka sidaas ayuu ku yimid. Waa isbeddel isa soo taray, taraakum sameeyey, meel ka soo bilowday, ninba qayb ku lahaa, culimmadu uu midbaba qayb ku biiriyey, ilaa maanta uu soo gaadhay inay runtii ummadda Soomaaliyeed 80% ka badan la dhihi karayo waa dad wax fahansan oo muxuu ahaayey camalka iyo ku dhaqanka qaybo badanba waalidiintii weli maqan, oo qaybtii dowladnimadu waa maqan tahay, oo andimo kale iyo dasaatiir kale iyo waxyaalo kalea ummaddii haysta, laakiin in badanoo ka mida waa soo noqday dhaqankii, noloshii, suuradii wadaadka laga haystay waa isbedeshay. Wadaadkii wuxuu noqday nin muxuu ahaayey waddankii iyo ummaddii Hoggaankeedii qayb ka noqon karaa. Wuxuu noqday nin mujtamacii agtooda sharaf ku leh. Wuxuu noqday nin taajir ahoo hanti yeelan karaya. Wuxuu noqday ninkii xabaali qorisaar may qori ka qaad ma leh ahaan jiray. Maanta wuxuu noqday inuu isagu hantidiisa iyo xoolihiisa uu ummaddii ugu deeqo. Wuxuu noqday masaalixda guud ee ummadda inuu kana taliyo, qaybna ka noqdo, bal inuu qayb libax ka noqdo. Burburkii waddanku markuu dhacay, waddanka runtii qayb muhimay ka noqdeen tacliintiisa. Jaamacadaha ugu muhiimsan ee waddanka ilaa hadda ka jira taqriiban saxwadaasoo yaa bilowday, iyadaa ilaa hadda gacanta ku haysa. Yani baynamaa dadkii kale mutacalimiintaha badankood ay dibadaha iska aadeen, ayagu wax weeyaan inay dalkii wax ka aasaasaan. Hay-adihii carabta iyo meelo badan wax ka soo gurahaya ummadda caawinaysay, tacliintii hadday tahay islaaxii, heshiisiintii qabaa'ishii iyo dagaaladii iyo wixii, runtii dowr iyo aad iyo aad u weyn bay ku yeesheen. Ama tacliinta iyo waxbarashada ummadda oo diinta la bara ha noqoto iyo baraarujinta guud, ama ha noqoto ummadda masaalixdeedii kaloo qayb laga noqdo. Meel hadda waxay soo gaadhay baan isleeyahay taqriiban, walow wax badani dhiman yahay, aad iyo aada uga fiican marxaladii hore lagu jiray. Waa si guud uun inaan u tacliiqiyo, laakiin tafaasiisheeda hoose wakhti dheerna waa u baahan tahay. Raggiiga xogagaalsanna kolley way jiraan. Muxuu ahay, intaas ayaanse kaga qayb qaadan. Hada billahi towfiiq, wasali allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wala ali wasaxbi wasalam.